Madaariska Daarul Qur-aan ayaa lagu soo gebagabeeyey tababaro la xidhiidha kor u qaadista aqoonta macalimiinta qur-aanka ka dhigta Daarul Qur-aan. Tababarkan oo ay soo qaban qaabiyeen mas-uuliyiinta dugsiga Daarul Qur-aan, Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah culammada waaweyn ee Somaliland ayaa ka waramay ahamiyadda tababarkani u leeyahay, waxaanu kula dardaarmay dhammaantood in ay ku dabaqaan. Macalinka tababarka bixinaya ayaa isaguna ka waramay ahamiyadda tababarkani u leeyahay. Barashada qur-aanka iyo baristiisa ayaa qiimo weyn oo aan la soo koobi karin ugu fadhida guud ahaanba bulshada Islaamka. Dhinaca kalena, macalimiintu waxa ay sheegeen in ay tababarkan ka faa'iideen casharo badan.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadleh isugu keenkeenay darisadan barakaysan. Waxaa mahadleh maamulka darisadda oo inta badan ku dadaala ama mar walba ku dadaala kor u qaadidda macalinka iyo tababarkiisa. Intaasoo goor baan halkan nimi oo macalimiintan aan u jeedinay kuwan iyo qaar kaleba duruus. Waxa weye taas waxay kutusaysaa kobcinta macalinka iyo kor u qaadidiisa in maamulku ku dadaalayo. Ilaahay khayra ka siiyo. Macalimiintuna waa saas oo kale iyo maamulka kale waxa weye macadka ama madrasadda. Seminaarada caynkan oo kale way qiimo badan yihiin, macalinkana kor bay u qaadayaan. Waxaa la yidhahdaa qofka shan caynkan oo kalea qaatay ee shahaadooyinkoodii la yimaadaa, waxaa laga yaabaa in meelaha qaarkood loo tixgeliyo.
Waxaanu barannay maadooyin fara badan amba xiisado fara badan oo aanu kor ugu qaadayno aqoontayada iyo waxbaridda aanu ardayda barayno. Waxaa ka mid ahaa xiisadan ugu dambeysay oo aanu iminka aanu qaadanaynay oo la yidhaaho Almucallim Annaajix, macallinka wanaagsan ee ardayda si fiican maadooyinka ugu dhigaya, si fiican u tarbiyadeynaya. Waxaanu qaadanay maadooyin kale oo ku saabsan sidii qur-aanka ardayda kor loogu qaadi lahaa. Marka maadooyin fara badan ayaanu barannay.